بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الفصل التاسع: أحكام اللامات السواكن. Fasalka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay axkaamu laamaat, laamooyinka axkaamtooda, asawaakini oo reeban. Waa qawaaciddii casharkii qawaacidda tajwiidka aan soo wadnay, alqawaacid alxisaan fi tajwiid alqur'aan. Marka casharka maanta waa fasalka sagaalaad, axkaamu laamaati sawaakin. Su-aasha 47aad: kam axkaam, kam aqsaam allaamaat asawaakin? Laamanka reeban qaybahooda waa imisa? Jawaabtu waxaa weeye: wahiya, aqsaamtaas ama laamaadka, calaa khamsati aqsaamin, shan qaybood korkooday ahaadeen. Kan koowaade, laamu lismi alasli, waa laamta la yidhaahda laamu lismi alasli, isimka asalka ah, laamu lismi alasliyati, laamta alasliyati asalka ah. Ka labaad ba waxaa weye laamu tacriif, waa laamta loo yaqaano laamu al. Kan saddexaad, jiimkaa saddex, laamulficil, ficilka nooc kastaba ha ahaadee. Ka afaraad, laamul amr, laamta laamul amarka la yidhahdo. Kan shanaad oo ha-da, laamulxarf, laamulxarafka. Waa shantaa qaybood ay allaamaatu sawaakin ayay u qaybsamaan. Wahunna laamaadka ama wahunna aqsaamta shanta ah kal aati, sida imaanayso wey. Su-aasha 20 iyo 48aad, su-aasha 48aad: maa hiya laamu lismi? Laamulismka muxuu yahay? Laamkii alasliyati, laamtii alasliyati asalka aheed, waxaa asalka laamta oo isimka ma. Jawaab: wa hiya laamulismi alasli allatii tii wey takuunu ahaato min asli lkalimati, kelimada asalkeeda midda ku jirta wey, min asli lkalimati, min binyati lkalimati, kelimada dhismaheedaba ka mid ah. Su-aasha 49aad: maa xukmuhaa? Laamtaa xukunkeed muxuu yahay? Jawaabtu waxaa waye wujuubu lidhaar way mutlaqan, ayadoon la kala qaadaynaba waa la idhaarinahayaa mutlaqan. Wa min amhilatihaa waxaa ka mid ah mithaaladeedu, min amhilatihaa taada la hoos dhigo, wa min amhilatihaa waxaa ka mid ah naxw suldoona, sul oo kalaamta waa la idhaarinaya, waa la muujinaya, suldoona. Waxaa la mid ah sal sabiila, sal laamka si fiican aa loo reeba. Waxaa la mid ah alfaafa. Su-aasha afartan iyo su-aasha 50aad, nambarka waa: maa hiya laamu tacriif? Laamta laamu tacriif la yihahdo maxay tahay? Laam waxaa weye waa laamu al. Wa hiya laamu laamun weeye, wa hiya laamu tacriifta laamun weeye, laamtaasoo saakinatun reeban oo zaa'idatun ziyaada ah oo kelimada zaa'idatun calaa bini lkalima ama asli lkalima, yasixu ansaxayo tajriiduhaa ka bixitaankeeda ama ka dhartiritaankeeda can ilkalimati, kelimada laga bixin kara oo kelimada iyada laga bixiyo micnaheeda saxa uu ku iman kara. Su-aasha marka 51aad: maa xukmuhaa? Xukunkeeda muxuu yahay?
Lahaa xukmaane, laba xukun baa u sugnaatay. Alidhaar, in la idhaariyo, wadalika idaa waqaca, hadduu dhaco, bacdaha gadaasheeda, 14 xarfan, 14 xarf hadday dhacdo. Wahiyo xuruuftaas 14-ka ah waa abqi xajaka wakhaf caqiimahu, waa uu ku keenay saaxibu Tuxfat Alatfaal, Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri, saasuu shicirka ku keenay, abqi xajaka wakhaf caqiimahu. Waa 14-kaas way. Abqi alifku wey, ba'du wey, qaynku wey. Asagaa maarta waxaa lagu keeni doonaa jadwalkaad ku arki doontaa. Abqi raadi, xajaka ay xujatuka, xujadaada raadi, fii mas'alatika, yani masalada tajwiidka markaad baranayso, tajwiidkaad akhrisanayso, masalo kastaba xujadeeda u raadi oo meel tiiri ku tiiri. Wakhaf, ka cabso, caqiimahu, caqiima alxaj, xuja, xujadaada inay madhalays noqoto, xujo sax oo daliil noqonayn inay noqon weyso, iska yani ka cabso oo iska ilaali. Su-aasha 52aad: ma smu hadihi laam? Laamtan laamu tacriifka la yidhaahda magaceeda. Jawaabta: allaam alqamariya wey, laam alqamariya loo yaqaano, liduhuurihaa, muuqashadeeda, fi nudqi ay ku muuqanayso, cinda haadihi lxuruufi, xuruuftan markay daba dhacaan agteeda, kamaa yadhar, kamaa sidii bay u muuqataa, yadharu lqamaru, dayax u muuqdo, cinda nujuumi, xidigaha, saas oo kale agtooda. Wa min amhilatiha, mithaladeeda waxaa ka mid ah waka waa xuruuf alqamariya mithaalkeeda. Abqi, a'da u horeysa, hamsada u horeysay waka. Mithaalku waxaa weeyaan alinsaan, ba'dan albaatin, qaynkana algafuur, xa'dana alxaq, jiimka ilaa aakhirih. Intaa wey mithaaladeeda. Su-aasha 53aad: maa sababu idhaarihaa? Idhaari laamu tacriif, laamu tacriif sababta loo idhaarinayo maxay tahay? Jawaab: waa bucdu makhraji laami, laamka makhrajkiisa fogaashadiisa, can makhraji xuruufi laami alqamariyati, laamta qamariyada ah xuruufteeda makhrajkeeda uu ka fog yahay. Qaybta labaad alidqaam wa. Waxaan dhahnay waxay u kala baxdaa lahaa xukmaani, aan soo dhahnay mogtahay. Alidhaar waan ka soo baxnay. Ka labaad alidqaam, idqaamkaasoo weliba bilaa qunna, oo qunno wadanin, qunno la'aana. Wadalika ka idaa waqaca, markuu dhaco, bacdaha gadaasheeda, 14 xarfan, 14 xarf markay dhacaan. Wahiya almajmuucatu, tan lagu kulmiyey weeye, fii awaa'ili kalimaati hada albeyt, beytkan oo shicirka ah kalimooyinkiisa, kalimooyinkaas awaliyadooda, maanaa awalkooda lagu kulmiyey. Waa tib huma sil raximan tafusu difdaa nicam dac suu danin zur shariifa lilkaram. Beedkaas ayaa lagu kulmiyey saaxibu Tuxfat Latfaal, Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri, taasuu ku kulmiyey. Waa xurufaha ugu horreey tib da'du weeye, uma tha'du weeye, sil saadku weeye, ilaa akhri. Wuxuu yihi: tib wanaagsanow, ayuha alqaari, ninkaa qur-aanka akhrinahayo wanaagsanow. Uma intaa kadib sil xiriiri, raximan, raximka qaraabada xiriiri, raximka ama raximuddiin ha ahaada ama raximunasab ha ahaade, labadaba xiriiri. Dadka ku wada dhalateen xagga diinta walaalo ku tihiin iyo dadka raximka qaraabada labadaba xiriiri. Tafus, aada liibaantay. Dif, u leexo ama dif, martiqaad, daa nicami, nin nicma u saaxiiba oo iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya, ma nicmatulcilmi hata haysto, martiqaado oo dhaweey. Dac, ka tag, suu dannin, malada xun ka tag. Dadka waxaadan xumin, waxaadan hubin ha u malaynin. Zur, booqo, shariifan, ka sharaf kale, lilkarami ee lilikraami, karaameyn darteed u booqo. Marka hadda micnaha looga jeedo intaa waxaa tawsiyo wey oo qaariga sheekh u dardaarmayo.
Intaa waxaa looga jeedaa xuruuftan markii lagu idqaamahayo, xuruufaha lagu idqaamo waa xuruufaha 18 ay ahaayeen, 28 bay ahaayeen, 28, 14 waa laamu tacriif oo waa 14 waa qamariya, 14 shamsiya, saan arki doono. Su-aasha 54aad: masmu haadihi laam? Laamtan magaceeda maxay tahay? Jawaabta waxaa weeye: watusama haadihi laama, waxaa lagu magacaabaa allaama ayaa lagu magacaaba, ashamsiyati loo nisbay, qoraxda loo nisbay macnaha, likhifaa'ihaa, qarsoonkeed darteeda loogu magacaabay, fi nutqi, dhawaqa dhexdiisa, cinda hadi axrufi, xuruuftan agtooda, kamaa takhtafi nujuumu, sida qoraxdaba, kamaa takhtafi nujuumu, xidigahaas ay u qarsoomaan, cinda shams, qoraxda agteeda. Wa min amhilatiha, mihaaladeeda waxaa ka mid ah, wa hiya mithaalada waxaa weeyaan min amhilatihaa muqtatafiq albacd ay ku fiican, alطayibaatu wey, alطayibaatu dibda'di wey, althaqalaani, alsaabiriina, alraxmaan, altawaab, alduxaa, aldaariyaat, alnahaar, addaar, alsamaa, aldan, alzabuur, alshams, alleyl, lilkaram. Laamka ugu dambeeya waa kaa. Intaas dhan mithaal bay u tahay. Su-aasha 55aad, su-aasha 55aad: maa hiya laamu lficli? Maxay tahay? Wa hiya allaamu weeye asaakinatu reeban, alwaaqicatu dhacayso, fi lficli lmaadi dhacaysay, walmudaarici walamri dhacaysa. Waa laamta reebano ama ficil maadi ama ficil mudaaric ama ficil amar dhacdo wey. Maa xukmuhaa? Su-aasha 56aad, xukunkeedu waa maxay? Lahaa waxaa u sugnaaday, lahaa laamu saakina, laamulficilkan, lahaa laamulficil waxaa u sugnaaday xog qabla xuruufilhijaai, xuruufulhijada ama hingaada xuruufteeda ka hor. Xukmaani, laba xukun bay leedahay. Kan koowaad alidhaar way, wayajibu idhaaruhaa, idhaaru laamulficil baa waajiba, cinda jamiici alxuruufi, xuruufta dhammaanteeda agteeda, maa cada laama waraa, laami ra wixii ka soo haray. Wa amhilatuhaa, mihaaladeedana oo fi ficli lmaadi ah, marka ficil maadi ku jirta oo la idhaarinahayo, naxw anzalnaa, zal laamtaas waa la idhaarinaa, si fiican carab kor loogu dhejinaa, anzalnaa iyo jacalnaa iyo arsalnaa iyo wixii la mid ah, badan yihin. Walmudaarici, fi lmudaaricina waxaa weeye marka ficil mudaaric ku jiraan, yaltaqithu, yaltaqithu iyo wixii la mid ah wey, iyo aqul laka ta markii laamka daba dhacdo wey. Iyo walamri, fi lamri marka ficilka amar ku jiraana, naxw waalqi casaaka, alqi ficil amar wey. Ficil maadi maxaa la yihahdaa? Ficil mudaaric maxaa la yihahdaa? Ficil amar maxaa la yihahdaa? Naxwaha laga hela, baabka baaba naxwa, naxwaha barata. Wa sababuhu, sababkiisa waxaa weeyaan bucdu makhraja laami, laamka makhrajkiisa fogaashadiisa wey, cinda makhraji haadihi lxuruufi, xuruuftan agteeda, almudharata almuujinayo cindaha agteeda. Ka labaad alidqaam, mar waa la idhaarina la yidhi, marka labaadna idqaam waay, idqaam. Wayajibu idqaamuhaa, laamta laamal ficilka in la idqaamo, la shida ayaa waajiba itifaaqan cinda allaami wara, laami ra waa in lagu shidaa. Wa sababuhuna waxaa weye sababul idqaami atamaathul, isku mid ahaasho wey, fi llaami, wataqaarub, isku dhawaasho wey, makhrajka iskaga dhow yihiin, fi raa'i, raada. Min amhilatihi waxaa ka mid ah naxw wayajcal lakum iyo qul rabbi iyo qul lakum, qul lakum. Taas weeyaan. Su-aasha 57aad: maa hiya laamu lamr? Jawaabtu waxaa waye hiya laamu way saakanatun reebano zaa'idatun ziyaada ah can binyati alkalimati, kelimada dhismaheeda ka ziyaada. Su-aasha 58aad waxaa weeye Maa xukmuhaa? Xukunkeeda muxuu yahay? Alidhaaru, in la idhaariyo. Wataqacu, waxay dhacdaa caqibal faa'i iyo walwaawi iyo wahumma, fa iyo waaw iyo huma, humadaasoo alcaatifati, tii caatifada aheed ah ayay daba dhacdaa laamtan laamul amarka la yidhaahda. Wa tadkhulu, waxay gashaa, cala alficli lmudaarici bay gashaa, oo fa taksibu, waxay kasbisiinaysaa bisiiqati alamri, siiqatulamar ay ka dhigaysaa. Ficilka mudaaric ahaa markay gasho ficil amar ayuu isku bedelaa. Wa min amhilatihaa waxaa ka mid ah naxw falyusalluu, yusalluuna bay ahayd, yusalluu bay ahayd oo laamta markay gashay ficil amar isku bedelay, yusalluu, falyusalluu walyatawafuu huma liyaqdac huma liyaqduu cinda bacdi alquraa, quraada qaarkood, qaarna huma liyaqduu bay akrinhayaan oo camar iyo. Su-aasha 59aad: maa hiya laamulxarf? Wa hiya alwaaqicatu, tan dhacdo wey, fi hal iyo wa bal, hal iyo wa bal, hal iyo balay dhexdhacda faqad. Su-aasha marka 60maad waxaa weeye, su-aasha 60maad: maa xukmuhaa? Xukunkeeda muxuu yahay? Wujuubu idhaarihaa, in la idhaariyo waajibnimadeeda waay, in la idhaariyo waajiba. Wa min amhilatihan waxaa weye naxw bal, naxwu bal hum, balta hore iska tag, naxwu bal, bal hum fii shakin yalcabuun. Bal hum, bal waa la idhaarina, ilaa idaa waqaca bacdaha laamu, inuu dhaco mooyaan gadaasheeda, ow raa-un, ra inay daba dhacdo mooyaan, fatudqamu, lagu shidahayo, fi laami, laamta dhexdeeda lagu shidahayo, litamaathuli, isku mid ahaasho. Naxw bal lamaa yaduuquu cadaab. Bal haddii laam kale daba dhacdo waa lagu shidaa, bal lamaa yaduuqu cadaab. Wa fi raa'ina, ayadana ra'da dhexdeedana, wa fi raa'i baa lagu shidaa, fatudqamu fi laami bayd mogta tii hore, tanna waa fi raa'i baa lagu shidaa ra'da dhexdeeda, litaqaarubi, makhraj isku dhawaashadooda darteed. Naxwu bal rafacahu Allahu ilayh, bal rafacahu. Waistathnaa, waxaa laga soo reebahayaa ama laga soo isnoonayaa minhaa laamtan bal raana, laama bal raana laga soo reeba, bal raana cinda Xafsin lisaktihi, Xafsa aamusitaankiisa, calayhaa korkeeda. Kalaa bal roona ayuu leeyahay. Wej kalena uu qabaa, kalaa bal raana, iyadoo jamhuurtu waafaqsan yahay, labada uu qabaa Xafsa. Wasaktu, saktahana, aamusitaanka bal mar haddii lagu aamuso, yamnacu lidqaama, idqaamku reebaya. Wa amaa hal, hal laamu hal, wayajibu idhaaru laamiha, laamteeda in la idhaariyaa waajiba abadan weligeeda. Hal tarabasuu, hal tarabasuuna bina, qul hal tarabasuuna bina, qul hal tarabasuuna bina, ilaa idaa waqaca bacdaha laamu inuu dhaco oo fatudqamu fiiha, lagu shidahayo, litamaathuli, isku makhraj ahaashada, makhraj isku mid ay noqdeen. Mithlu faqul hal laka, laamaka daba dhacay soo ma jeed, hal laka waa lagu shidaa. Alfasl alcaashir alidqaam alcaam wa axkaamu, idqaamka guud iyo axkaamtiisa halkan ka gelayna. Maa huwa alidqaam? Idqaam muxuu yahay? Alcaam, idqaam caam maxaa la yihahdaa? Jawaabta: huwa idqaamu lxarfi, idqaamu lxarfi xarf, idqaamu lxarfi alawali, xarafka hore shiditaankiisu weeye, fi thaani, xarafka hore, fi thaani, fi lxarfi thaani lagu shido, xataa yasiiraan, ilaa ay ahaadaan, xarfan waaxid, hal xarf ay noqdaan oo mushadadan la shiday, bishardi sukuuni lawali, kan hore waa inuu reema, wa taxaruki thaani, kan labaadna waa inuu shaqlayn. Kam yanqasimu? Su-aasha: kam yanqasimu lidqaamu alcaam? Idqaamka caam meequu qaybsamaa? Huwa yanqasim, wuxuu u qaybsamaa, ilaa halaata aqsaam buu qaybsamaa. Kow, idqaamulmutamaathileyn mid la yihahda, laba xarfoo isku mid oo la isku shido.
Wahuwa yatafiq alxarfaani, in isku waafaqaan weya, makhrajan iyo sifatanba, kal kaafayn oo kale, laba kaaf isku xigsatay, wadaaleyn, laba daal oo kale, kal kaafayn, bishirkikum iyo salakakum iyo laba daal oo isku xigsatay oo kale. Kam anwaacuhu? Idqaamu caamka noocyadiisu waa imise? Wa huwa calaa noocayni, laba nooc korkooda wey. Kan koowaade idqaamu sagiir baa la yidhaahdaa. Wa huwa iltiqaa'u xarfi saakinin, xaraf reeban oo la kulmo, bimutaxarikin, bixarfi mutaxarikin la kulmo wey. Wa amhilatuhuna fii kalimati, markay iskula jiraan, naxw yudrikkum, yudrikkum lmowt. Labada kaaf isku hal kalima iskula jiraan, waa la isku shida. Idqaamkooda waxaa la dhahaa idqaamu sagiir ayaa la dhahaa. Fii kalimatayn, wa fii kalimatayni markay tahayn, markay laba kalimo ay wada yihiin, waxaa weeye naxw qad dakhaluu oo ka laba daalaa la isku shidaya, laba kalimay kala yihiin, waqad dakhaluu caleyh. Wayudabaqu idqaam almutamaathilayn asagiir, wayudabaqu, waa lagu dabaqaya, waa lagu hirgelinaya, idqaamu lmutamaathileynka asagiiri oo yar, calaa jamiici alxuruufi alhijaa'iyati, xuruufulhijaa'iyada dhammaanteeda ayaa lagu hirgelin, biistithnaa'i xuruufilmadi halaathati, saddexda xuruufulistithnaa markii laga soo reebo, istinaa laga soo reebo xuruuf ilmadi halaathati, naxw qaaluu wa aqbaluu calayhim. Qaaluu wa aqbaluu, qaaluu laba waaw yaa kulmeen, mana la isku idqaamayo. Maxaa la xuruufulmad waay, kan waaw hore xuruufulmad waay, haddii lagu shido waa baabaa. Qawmi yaclamuun oo kale, oo kale ya-daas iyo ya-daa kale ma lagu shidahayo. Qawmi yaclam dhahay, kan hore xarfu mad waay. Faxiinaidin yajibu lidhaaru, idhaar baa waajiba, lianlaa yazuula almaddu, madka saan u baabi'in, bilidqaami, sabab idqaami u baabi'in, ilaa idaa kaana alyaau, ya-ga iyo walwaaw, waaw, xarfay liin, laba xarfu liin inay yihiin, oo bian kaana inay ahaadaan way bacda fatxin, kordhig kadib inay ahaadaan wey. Tacayana, marka waxaa waajibay, idqaamuhumaa ayaa waajiba in lagu shido, cinda jamiici alquraa'i, quraada dhammaantooda agtooda. Naxw aawaw wanasaruu, aawawa, labada waa la isku shidaya. Iyo waxaa la mida ladaya almursaluun, ladayal mursaluun, saas wey, labada yaa la isku shiday. Warka kan labaad idqaamulkabiir, idqaamulkabiir, idqaamka la yidhaha, wa huwa idqaamulkabiir an yakuuna alxarfaani, inay ahaadaan way labada xaraf, mutaxarikatay, mutaxarikayn, laba shaqlana inay ahaadaan. Amhilatuhu oo fii kalimatin annaxu maa salakum, labada kaafaa la isku shida suusi. Wa fii kalimatayn markay yihiin anzala alkitaab bilxaq. Wa xukmuhu, xukunkiisana alidhaaru waaye lijamiici alquraa, quraada dhammaantood. Maa salakakum idhahaya, kitaaba bilxaqi, labada. Maa cada suusiya, suusi wax ka soo haray. Can Abi Camrin Albasri, suusiga Abi Camr Albasri, Suusi Alkisaai maaha, Suusi Abi Camr laba waa suusigii dhahaa duuri mahe, suusi oo Abi Camr ka warinayo Albasriy. Fayajuuzu fiihi alidqaam, idqaam baa ku bannaan isaga. Suusi marna waa idqaama oo wuxuu leeyahy maa salakum fi saqar. Idqaam almutajaaniseyn kan labaad, laba xaraf oo isku jinsi ah, isku nooc ah oo la isku shido. Wa huwa an yatafiqa alxarfaani makhrajan, labada xarf inay makhrajka isku waafaqaan, wayakhtalifaani, ay ku kala duwan yihiin, sifatan, xagga sifada ku kala duwan yihiin. Dalanba ka daal iyo wata, daal iyo ta baa kulmay. Naxwu qad tabayana, daalka iyo ta'da iyo wamahadtu iyo. Wa xukmuhuna wujuubul idhaar, wujuubul idhaar, in la idhaariyo qad tabayana. Wa xukmuhu wujuubul idqaam la rabaa meesha, wujuubul idhaar, wujuubul idqaam. Oo qad tabayana in la yidhaahdo wey, wamahadtu la yidhahdo.
Maa hiya kalimaat larbaca, afarta kalima maxay yihiin, allatii itafaqa alquraa oo isku waafaqeen calaa idqaamihaa, in la shidahayo, idqaaman shiditaan oo naaqisan dhiman, min gayri qalqalati daa'i, iyadoo da'dan la qalqalaynaynin? Afar kalimaa jirto oo la shidahayo idqaam naaqis, idqaam kaamil ma, idqaam naaqis. Afarta waa jawaabta waxa weeyaan: wahiya axadtu, basadta, faradtu, faradtum. Way shidan yihiin, shidkooda nusqaan waaye, mana da'da ma la qalqalaynayo, min gayri qalqalati da. Maxaa yeele se da'da ta'daa lagu shiday, see loo qalqalaynayo? Lain basadta, wax badan bay dadka ku weydiinaya, waxay leeyihin mashidaa mise mashidaay? Waa shide, shid nusqaana shide, da'dan ma qalqalayn. Lain basad, lain isticlaha ayaa ma la muujinaya mise la muujinayo isku haystaa. Lain basadta, ta ayaa dhehe, faradtu, afarta kelimo waay. Idqaam almutaqaaribayn wa huwa an yataqaaraba alxarfaani, labada xarf inay isku dhowaadaan, makhrajan wa sifatan, kadaali waay iwa nuuni, naxwu min ladunhu, ka nuuni waraa'i waaye, min risqi illaahi, wa xukmuhuna alidqaam waay. Alfaslu alxaadi cashara almuduud baan halkan ka gelayna, madiyaasha iyo anwaacuhu, muduuda wa anwaacuhaa, anwaa dhihi karta, iyo axkaamu anwaacuhaa, muduuda iyo axkaamuhaa. Ma huwa almaddu? Mad maxaa la yidhahda? Huwa madka idaalatu sawti, codka lagu dheereeyo wey, bixarfin oo min xuruufi lmad ka mid ah iyo walliini athalaata, saddexda xuruufulmad walliin waa saddexda, aw bixarfin oo min xuruuf lliin, min xarfay liin dheh, min xarfay liini faqad, labada xarfuliin waa soo sheegnay. Maa huwa daliilulmad? Inuu lamid ahayo meelahaas qur-aanka lamid ahayo maxaa u daliila? Jawaabtu waxaa weye maa ruwiya can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu kaana, wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ahaa, can ibni Mascuud radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa yuqri'u, kii qur-aanka u akriya ayuu ahaa, yuqri'u lqur'aana rajula, nin buu qur-aanka u marinhayay. Faqara'a rajulu, ninkii uu akhriyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, maqsuuratan xaalay tahay tii la gaabiyey hamsadaas, hamsatu fuqaraa. Faqaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi: maa haakadaa, sidan oo kale, aqra'nii iguma akhrinin haa aayadda ama hamsadan rasuulullahi sal lla ly slam, rasuulka iguma akhrinin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: wakayfa, sideeba aqra'kaa kugu akhriyey yaa abaa Cabdiraxmaanow? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: aqra'niihaa, rasuulku waa i akhriyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, famadaha, wuu miday hamsada, fuqaraa'i buu miday. Rawaahu Dabaraani baa wariyey fi lkabiir buu ku wariyey, wa akhrajahu Suyuutiin waa soo saaray, fi durar lmanhuur buu kusoo saaray. Wa qaala weliba Suyuuti wuxuu yihi: hada xadiidun way xasan wanaagsan. Maa hiya xuruufulmad? Xuruufulmad maxay tahay? Xuruufulmad man maqlnaay. Wa hiya alalifu iwalwaaw iwalyaa wey, allatii sabaqad ay ka hormartay calayha korkeeda xarakatun mujaanasa, xarakatun ka hormartay, xarakadaasoo mujaanasatuhaa ku jinsa ahaatay, ama xarakatu mujaanasatihaa u idaafay, taasa weli fiican, xaraka ay ku jinsi yihiin ay ka hormartay. Wa sababuhaana, sababtana waxaa weeye imtidaadu sawti, soodka dheeraashadiisa wey, cinda nutqi, marka lagu dhawaaqayo, bihaa iyada, waa xuruuf marka lagu dhawaaqayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah xuruufulmad xarfalliin baa ka mid ah, labada xarfuliin, wahumaa labadaas alwaaw walyaa wey. Wasumiyaa waa lagu magacaabay, xarfaliin baa lagu magacaabay. Sababta waxaa weeye likhuruujihimaa, ka bixitaankooda, min almakhraji, makhrajka ay ka baxayaan, bisuhuulati, si sahlan, wa cadami kulfati, saan dhib lahayn. Kam shuruudu xuruufilmadi waliin? Shuruudu xuruufilmadi waliin meeqa wey? Hiya halaatatun waay: an takuuna alifu saakinatan wa qablaha fatxa, wa in an takuuna alifu, alifta waa inay tahay saakinatan tii reeban, oo qablahan fatxatu kordhiga ay tahay, naxw kaana.
Waa ka alifka kaana alifkeeda oo kale wey, alifka waa reeban yahay, kaafka kordhigay. An takuuna alwaaw saakinata inay tahay waqablahana damatun god ay tahay, naxu yaquulu. An takuuna alyaau saakinatan inay tahay waawda yaada tii reeban wa qablahaana kasratu, naxu qiila. Yajmacu waxaa kulminaya naxu nuuxihaa, nuu waka waawdii waayo god ka horreey, xiina ya-dii waayo kasre ka horreey, haana alifka waayo. Kam shard xarfay liin,